Waddanka kale Ogaadeen baa la odhan jiray oo Ogaadeen dee weligiiba Etoobiya ilaa Boqor Menelik buu ka mid ahaa, waddanka Etoobiya ka mid ahaa. Ma la soo qodi kara isaga, waa fogyahay. Waa nin laga qaadi jiray cashuurtii Boqor Menelik laga qaadi jiray buu ahaa. Marka 300 sano, 400 sano ka hor. Marka waxa weeyaan taasina waa way dhowdahay oo haddaynu siyaasadeenu ay furfurnaato oo masaa'ilka maanta Somaliland ku socoto ay u sii socoto, wayna soo raaci doonaan. Duniduna iskaashi bay ku socotaa. Etoobiya Geeska Afrika oo dhan baa u baahan, inagu qori uma baahan, waa la kala riixanaya. Imanka Jabuuti iyo Soomaaliya waxay nagu haystaan maaha wax kale, waxay nagu haystaan annagaa la heshiinayna, annagaa bad siinayna, annagaa dhul siinayna. Horena way uga weyday. Farmaajaa la heshiiyey, afar dekedood buu siiyey, wuu socon weyday, waa tii laga tuuray meesha. Xasan Sheikh innagaa keenay, beelaha Direed baa keenay. Iminkana inagu nagu soo jeeda, wax kale naguma soo jeeday. Wuxuu og yahay maanta haddii Etoobiya heshiiskaas uu meel maro inay Soomaaliya ka guur noqonayso, waayo ariga Muqdisho jooga, Baraawe jooga, Kismaayo jooga, Berbero ka dhoofa. Sababtuu uga dhoofayana qof dee qofkii aqoon lagu ogyahay. Marka waxa weeyaan Soomaaliya ka guur bay noqonaysaa haddaynu dowladaha waaweyn isku xidhanno, Etoobiya, Imaaraadka isugu keen xidhmaan, dowladaha kale faraha badanna way imanaya. Ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle hadabiyey, Ismaaciil Cumar Geelle Etoobiya waxba ka dhegeysan mayso. Sababtana wuxuu uga dhegeysan waxa weeye ilaa dhowr iyo sagaashankii way la macaamilaysa. Markabka Etoobiya markuu yimaado ee baasinis yidhaahdo qaado, intaas oo lacag bay ka qaataan, intaas oo lacag bay ka qaataan. Marka meel la siiyey oo gaarigii markabkii baalkii markabkiisii shidaal ka qaadanayo oo wixiisii uu danihiisa ka jeceshayo oo badii sixir jaban uu wax kala soo degayo oo wax isdhaafsigii uu si wanaagsan u soconayo, ku doorsan maaya maanta ninkii ilaa 91-kii dee dhiigga ka shaqaayay maanta ay ka
Dabaylo walaal, wax yar afkaaga aan ku noqon walaale, in yarun baan sii raacinayaa hadalkaagii. Ninkan Xasan Sheekh la yidhaahdo, dadku ma oga iminka Norway buu joogaa. Waad arkaysa si loogu baadilay Norway. Norway sababtuu u tagay baan idinka daba geynayaa, dad badan ma oga. Ninkan William Ruto waa kii Kenya ku noqnoqonaya Axmed Bashiir oo baryahanba Xasan Sheekh Nairobi.
Aad iyo aad.
Marka heshiis hoosuu la soo galay badii laysku haystay, maxaa la yidhahdaa, ICJ ay u saxiixday Soomaaliya. Waxaa jiray block, waxaa jiray ay, maxaa la yidhahdaa, bartanka marayay, ma garanaysaa, oo ay sharaa'ig Norway laga leeyahay ay qodeen. Marka Norway waxay tiri hadday Soomaaliya yeelato, Soomaaliyaan u qodaya, wixii aniga lacag iga qarash iga gala cid kale ma qaadan karto. Marka William Ruto wuxuu kula heshiiyey inuu isaguna ka qaato xaquuqulqalin ka qaato. Odaygan yari lacag baa u daran, xaquuqulqalin buu ka qaadanayaa. Shirkadiina Norway buu uga soo saxiixayaa intuu u tago. Shirkadii Norwegiankayd baa markaa qodaysa. Hadda balooguna dhanka Soomaaliya soo maray, ogow, dhanka Soomaaliya soo maray. Marka waa ninkaa inaad xaquulqalinkaasuu doonayaa. Itoobiyana xaquulqalinkii bay u diiday. Waxaanoo qayliya waa intaasu. Ma garateen?
Waa ninka qabuurta iibsanaya ninkani, nin quman maahane.
Markaa ku socda wada dabeel oo raalli ah.
Maad ku socon dabay? Okay, anaa ku soconaya Jabuuti, ku soc.
Way jiraa waxaasoo dhan, waa ka warhayaa inuu way jiraa. Wax kule heshiin dowladda waa noo sheegay waxa hawsha wado. Taasna halkaas way noo baxday. Marka kolleyba waxaa jira dadkan waynu ka xadaarisanay. Dadka reer Somaliland waxaynu ahayn dad xadaariyeyna, waxaynu ahayn dad la soo shaqaysan jiray ummadii hore. Ummadii hore, ummadihii baynu ahayn ugu ilbaxsanaa. Mar qura inaga fakatado markaa inagu hawdka sii fiiriyo markii la bixiyey caladii bayna qaaday oo Soomaaliya aynu ku darsan iminkana.
Muudgal, war muudgal.
Kolley waxaynu u baahannahay inay siyaasaddeenu dhan wada jahaysato. Siyaasaddeenu ama reer ahaan aan noqono ama aan noqono degaan ahaan, inay siyaasaddeenu dhan wada jahaysatay aada ugu fiican tahay. Kaalinta ay iminka maraysaana waxaa la odhan jiray waxay maraysaa kaalin cilloon bay maraysaa. Kaalinta cilloon ay maraysaa waxa weeye waa aqoonsiga kadinka taagan. Midda quri ee wax yeeli kartaa waxa weeye dadka reer Somaliland oo dhinac u wada jeesan waaya.
Taasaa ugu daran.
Dadka reer Somaliland waxaa loo baahan yahay inay dhinac wada jeestaan, marka dhinac inay u wada tukadaan.
Aad iyo aad.
Muhiimiyaddu waa inay dhinac wada tukadaan. Sababtu waa maxay? Kadinkay taagantahay bahasha. Kadinka hadday taagan tahay waa wadaanta ceelka marka saa laga soo.
Saarayo haddii laga soo saari kari waayo oo ay dib u noqoto, sagxadday tegaysa, adna farahay ku goynaysaa.
Aad iyo aad.
Marka wadaanta kadinkay taagan tahay aqoonsiga Etoobiya ay iyo heshiiska Etoobiya oo laga dhabeeyo wey. Dhowr jeeroo horena waan ka hadlay manaafacaadka waddanka aad joogtaa ee Ilaahay kugu abuuray waa bad iyo beri iyo wixii ku dhex jira. War baddani ilaa Nebi Aadan intii Ilaahay keenay meesha, koobka Ilaahay intuu Nebi Aadan keenay sidaasay meesha ku ahay. Dhulkaa la hordhigay bini aadamka iyo dhulkaa la horsameeyey badaha waa la rakibay. Marka waxa weeye intiiba saasay ahayd, cidina waxba kalama soo bixin. 9,000 ee awooway tirsanaana sidaasay ugu dhinteen iyagoo taagan. Haddaynu waxba ka karsan weyno baddeenna iyo buurteenna, waa wax mushkulada. Kuwii aynu ehelka ahayn ee Soomaaliyeedna waa kuwa Afrikaan Afrikaan gumaysanaya ama Soomaali Soomaali doonaysa inay gumaysato dunyada may dhicin.
Aad iyo
Dadka aan reer Somaliland ee aan hore u ogeyn Soomaaliya iyo Jabuuti waxay doonayaan inay ku gumeeyaan, kugu gumeeyaan waxay iyagu doonayaan. Adigu waxaad doonaysa maa inay waxay doonayaan kugu gumeeyaan bay doonayaan. Qodobkaas aynu hoos ka xariiqno. Qodobkaas markaan hoos ka xariiqno, wax kasta waynu ka gudbi karnaa. Waa dad wada xadaariya. Waxaynu ahay dadkii 700 sano ka hor ama 800 sano ka hor la shaqaysanayay. Masaajidkan Qiblateynkii Saylac ku yaalla waa dhowr boqoloo sano ka hor, 1000 sano ku dhow, waayo kun iyo dhowr boqoloo sano. Marka waxa weeye dadka noocaas aynu nahay. Marka waxa weeyaan waan idinka baxayaan maadreelow.
Aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsantahay Dabeel, aad iyo aad baa umahadsantahay, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Arrin fiican baad ka hadashay. Annagu kolley horta taageerada aan meesha aan usoo fuulla, aan meeshan usoo furannay, maaragtay daaqadaa yar uga hadlaynaay waa horumarka Somaliland iyo Etoobiya iyo aqoonsiga Somaliland inay beesha caalamka ku biirto. Taasaan meesha u nimaadna, kamana daalayno intay naftu nagu jirto. Maaragtay hadda wax yarbaaba nooga hadheen, inkastay wax yarba nooga hadheen, habase ahaatee annaga waxaa noogu jira dana waaweyn iyaa noogu jira oon aad iyo aad. Rubio, thank you, thank you, thank you very much. Dana waaweyn baa noogu jira. Ummadaha yaga ayaa ku dhargaya, ummadaha yagaa sharaf ku yeelanaya, ummadaha yagaa maaragtay qiimo yeelanaya. Bal hadda dhegeyso, Somaliland oo beesha caalamku aqoonsata, iyadoon la aqoonsan iyaan haddaba aan ku ceeshnaa oon maaragtay Somaliland jiritaankeeda maaragtay dadka yagu ay ku yihiin dad qurux badan ku yihiin. Dadka nala raba lugooyada ee maaragtay na daba jiidanaya sida Jabuuti oo kale, Jabuuti way dheragtay, alxamdulilahna way garan weyday. Canfartu waxay tidhaa maaragtay nin dhergay alxamdulilah ma yaadhiga may tiri, may tiri saas ay doon maray ayaan meesha kale sii gelinay. Nin dherge bay tidhaa Canfartu, alxamdulilah ma yaadhigaa bay tiri. Ha, nin dhergay, ninka dherge ee alxamdulilah garan waaya dee dadnimo male. Intay lahayd Somaliland xumee iyay Jabuuti iyadu god isku tuurtay. Waxaa la taa Soomaaliduna maamaa waxaa tiraa jirta tidhaahda: god ha qodin, dariiq gudihii god ha ka qodin, oo haddaad qodidsa ha dheerayn ku dhici doontaana mooyaane. Jabuuti godkii ay u qoday Somaliland ay u qoday iyadaa ku dhacday, cid ka soo saaraysana ma jirto. Annagu waxaan leenahay Canfaray, godkaa lagu dhacay ku aasa oo maaragtay ku dul ciyaaran leenahay. Ba hadda dhegeyso, Somaliland xumaanay u qabto Oromo lasoo dirsaday baa tan bahaye. Waxa doon bay igu sheeg. Bal hadda dhegeyso.
Gacmaha ka xidh, gacmaha ka xidh, Axmed Bashiir oo walaal, gacmaha ka xidh. Waa dadkan cadhaysan weeyaan ee caqligaa weeyaan.
Waa dadka Riboortiga iyo balaayada sameynaya. Maya, naga dhaaf.
Anaa eegay fiilkiisa, waa qoladii kale. Madaxweyntii.
Ha, kolkaa Jabuuti godkii ay qoday iyadaa ku dhacday. Haddana maanta iyadaa baryootamaysa oo Etoobiya kol warqad u dir, kol maaragtay wasiir arrimaha dibadda booska boosta ka dhig oo sii dir, baryootan gadhkaa xagxaganaysa. Etoobiya ma degdegto, maaragtay dowladaha jaarkana kuma degdegto, siyaasadda Itoobiyana degdegu waa ka mamnuuc. Waxbay ka fiirsataa, way ka dabaardegtaa, oy maaragtay si fiican uga fiirsataa, dabadeed bay go'aan ka gaadhaa ee go'aanka ku dhaqaaqday. Go'aanka ay Etoobiya ku dhaqaaqdana lagama soo celiyo. Waxaan looga soo celinaya Etoobiya kama soo noqonayso. Waa Etoobiya mar haddii ay ku qaniinto, waa saa ay kuu qaniinto. Jabuuti waxa la maaragtay la siinayey Lacagta Etoobiya oo dhan ka soo baxda iyaa Jabuuti aan maaragtay ku dhacaysay. Lacagtii meel alla meelay martay, ma dabayl baa qaaday, ma baddaa lagu shubay? Dadkii reer Jabuuti waa ka gaajisan yihiin lacagtii. Haddaa intaasoo balaayiin baa soo gelaysa maalinkii quraata, lacagtii meel la mariyey lama hayo.
Kii xumaa baad soo qabatay, nacaska ahay caytamayay.
Haa, waan dhulkaadi waan ka Haa, walukaadi waan sugi.
Ormadii lagu sheegay soo qabatay.
Haa, wuxuu ku hadlaa sugi doonaa. Waa imika anigu anaa hadlaya hadda maba siinaye. Jabuuti dadkeedii baa ka gaajaysan, ka haraadan oo maaragtay roodhi daaniyeele cunaysa. Jabuuti saad wada ogsoontihiin waa dhul kulayla oo maaragtay hadduu electricaasi kaa tago aad within 2 minute aad maaragtay karaatoonkaaga aad dibadda ula baxaysid. Xitaa dibaddiina waxa way hafi baa ka socda. Lacagtii intaa la egayd ee maaragtay 30-ka sano ay lacagta ay guraysay kuma aynan dhisin dowladda Jabuuti guri yar, kuma aynan dhisin. Iska dhaaf wax kale dhistay hadda guri yar kuma aynan dhisin. Waad arkaysaan dariiqyada Jabuuti muulalkii intay fatahmeen iyo maaragtay dhex socdaan guryaha dadka dhex socdaan. Bal hadda dhegayso, iyadoo heerkaa joogta iyuu nooga sheekeynaya Soomaaliya iyo barukaadii. Waxaa Soomaaliya danta uu hayo Ismaaciil Margeelle waa dantee? Maxay u hayaa? Isagii baa muul dhex socdae. Muqdisho ma muul buu inuu ka abuuro rabaa? Bal hadda dhegayso, kolka baryootanka shalay warqadda la diray, warqad garbage lagu tuuray noqotay, garbageka lagu tuuray noqotay. Haba yaraatee wax ka soconaya oo maaragtay ka soo cad haba yaraatee ma jirto. Heshiiska Somaliland iyo Itoobiyana wuu hirgalay, waa heshiis dhammaaday, waa aqoonsi dhammaaday. Dhowaanna inagoo wada joognaan halkaa ka wada arki doonaa. Life anta soo gala, lifekayga kolkan soo galo. De maalinka anigu dhadayda xitaa waxaan rabaa koofiyado badan baan rabaa, dad iska jira waryaadeen reer Somaliland, reer Somaliland dhegeysta, arma dhegeysta dee. Maalinka aqoonsiga koofiyadaha ma libaaxyaa baan rabaa maalinka koofiyadda waa maxay? Way talking about.
Basaasow, basaasow, dee maanta dhan anugu ku dhegeysan mayna nasiibte.
War haaye, iga baxniyo.
Basaasow.
War iga bax basaaska.
Basaasow, basaasow.
War yaa ogaadeen, iga baxniyo, nin ogaadeen iga bax. Bal hadda dhegeyso.
Axmedow, aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haya Cabdi.
Weliba barnaamijkaada wada barnaamij aad u fiican. Jabuuti waxay ku haysatay, way ku lahayd Somaliland bay wax ku ahayd, laakiinse dee Canfar kamay haysan karteen iyo ummadihii meesha joogay.
Aad iyo aad.
Ee waxa garab iyo gaashaanba u ahaa Somaliland bay ahayd.
Aad iyo aad.
Waxbay ismoodeen markaa maanta, bal markaa halka ay ka dhacdaan, halka ay ka dhacaan baa la eegi doonaa.
Aniga iyo Somaliland maalinkaan isku soo baxayno waa maalinka ay yidhaahdeen Jabuuti waa Soomaali iyo waxa ay la soo baxaan. Maalinka aniga iyo Somaliland ba isku dhacayna, mogta. Waxa weeyaan afkiina qabs
Nimankaasu inaadeer abaalkii aan u galnay, aniga imika adeerkay oo aabbahay ilma adeer saddexaad yihiin, odayga saddexaad ay isugu tagaan. Cabdiraxmaan Cadhoole waa taqaanaa, shaarac dhan baa loogu magac daray Cabdiraxmaan Cadhoole. Isagoo nool inta la soo saaray ayaa indhaha iyo laga soo saaray xubnaha, maxaa la keliyaha iyo laga soo saaray, markaasaa gaari dabada lagaga xidhay.
Aad iyo aad.
Markaasaa silig lagu jiiday. Way yaqaanaan reer Jabuuti inaadeer Isaaq iyo waxa usoo dagaalamay nin Cabdilaahi Xarbi la yidhahdaa, wax ku jira wax Ciisa. Isaaq iyo Samaroon ayaa Jabuuti u dhintay oo xoreeyey. Labadii baanay maanta ugu libiya abaalka dhac badan yihiinoo dad aanay isba aqooninoo kukuuku kakaaka ku hadla, afuuf afaafu ku hadla, ayay intay naga duuleen ayay koonfur tageen iyo dad aanay aqoonba, ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Midda labaad, Etoobiya waa dowlad qadiima. Waxay u soo bandhigtay, ra-iisul wasaaraha wuu duuban yahay, qofkii doona wuu dhegeysan karaa. Bishii labaad 2023 waxay u soo bandhigtay gobolka oo dhan dowladaha nimanka xeeb leh baalka Red Sea-ga ku yaala, maxaa la yidhaahdaa, inay siiyaan, maxaa la yidhahdaa, base meelay ka dhigato, maxaa la yidhahdaa, oy kula heshiiso. Way diiday Jabuuti, Eritrea way diiday, ma garanaysaa? Soomaaliya iyadu Red Sea-ba ma laha dee, oo Somaliland ba Red Sea-ga iskale.
Aad iyo aad.
Somaliland markaa fursadii bay ka faa'iidaysatay. Madaxweynahaas Muuse Biixina wuxuu qaaday tallaabo taariikhi u qaaday. Heshiiskaasna iminka sidaas Itoobiyana qalinka waxay ku duugto ee ay dad la gasho wuu qoran yahay, ilaa dowladaha waaweyn, Ingiriiska, Faransiiska ayay la soo macaamilaysa. Waa nimankan boqortooye ahaan jireen kale ka hor.
Aad iyo aad.
Marka walaal, waxa weeye Axmedow, Jabuuti waxay ka cadhaysan tahay shalay ta jaaniskii la siiyey loo soo bandhigay hadday qaadan lahayd.
Waxay rabtay Jabuuti Etoobiya inay cuqan cuuna qabatayso, Etoobiya wax walba inay iyada kala soo degto, iyada bes inay faa'iido. Magaranaysaa? Reer Etoobiya dadkaa boqol iyo dhowr iyo soddonka milyan, 150-ka milyan noqonayaana ay iyada u xidhnaadaan. Ma garanaysaa?
Aad iyo aad.
Kiina inaad nin dhalinyaro ah oo aqoon-yahana oo maxaa la vision leh ayaa Etoobiya usoo baxay, waana kaa imanka waddada kala qaaday. Waddadii xadiidkana waa la samaynayaa ee Berbera Corridor ku jirtay. 45%-na Somaliland bay wax kala soo degaysaa Etoobiya. Arrintaas walaal way dhammaatay. Guul iyo gobonnimo Somalilander iyo maxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Federaalka Itoobiyaba waxaanu leenahay, maxaa la yidhahdaa, kusoo dhaweeya, gacmo furan kusoo dhaweeya heshiiskaas. Maalmaha inagu soo socda, wiigga ugu soo horeeya marka Carafada marka laga baxo.
War maan kaa xidhaa meesha?
Ayuu dhacay.
Maan ku baloogaa saaxib? Haddaad edab ku fadhi weydo waan ku baloogayaa. Edabtaada ku fadhi, waan ku balooga. Haddii kale iska bax. Maxaa meesha ugu jirtaa niyo? Ha